Horta dialysisku waa free baa lagu sameeyaa. Qof lacag laga qaadaa oo Somaliland oo jooga ma jiro. Beenaala baa lay nin maqan buu markhaatiisa u fogeeya. Waraaqdii qofkii lagu bedelay waa kaa. Bishii lixaad 23-keedii baa la bedelay. Marka waa barnaamij abaabulan oo la rabo dadkeena in khalkhal lagu geliyo, lagu kiciyo. Weligeed Somaliland ma dhicin dowlad Somaliland oo saddex sikaan keentay, ma dhicin ay xukuumad oo soo martay waddanka. Xukuumadda Madax Cabdiraxmaan baa ugu horreysay.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Xuseen Bashiir Xirsi, oo u warramayey telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu ka hadlay adeegyada caafimaad ee cisbitaalka guud ee Hargeysa, gaar ahaana qaybta kelyaha, isagoo ka jawaabay su-aalahan wax ka weydiinay cabasho ka soo yeedhay qaar ka mid ah dadka kelyaha loogu maydhay cisbitaalka guud ee Hargeysa. Wasiir Xuseen Bashiir Xirsi dhanka kale waxa uu ka hadlay adeegyada kale uu bixiyey cisbitaalka guud ee Hargeysa.
Qaybta keliyaha ee dialysiska runtii waa qayb muhiima oo ka jirta Somaliland. Saddex meelood horta ka shaqeysaa. Kow, mid waa isbitaalka weyn Hargeysa Group, midna waa isbitaalka Burco, midna waa isbitaalka Boorame. Saddexdaasiba runtii si fiican bay u fashan garaynayaan. Markaan usoo noqono kan maanta dadku cabashada ay ka yara muujinayaan ee iminkaan dhegeysanay, runtii groupkan cabanaya horena waanu arkay, halkan ay anigu yimaadeen, waxyaalahan ka wada hadalay. Cabashadooda waxyaalaha kamidkaa waxay ahayd in waxyaala yaryaroo sida maarata gooska softiga oo kale iyo syringe in wax yar lacag yar laga qaado. Si fiican baan taa ugu sharaxnay, waxaad bixinaysiin ma jirto baanu ku nidhi. Markaan u noqono nuxurkeeda, horta dialysisku waa free baa lagu sameeyaa. Qof lacag laga qaadaa oo Somaliland oo jooga ma jiro oo meeshaas oo kala. Kow, cabashooyinkooda waxaa ka mid ahaa maamulka xitaa inay yidhahdeen hanalaga bedelo qof dhakhtarahoo maamulka in la bedelo. Shir bay nala galeen agaasimaha dhakhtarkaa joogay, agaasimaha guud baa joogay, halkaana shir ku galay. Afar qodob bay soo jeediyeen oo cabashooda ka mid ah. Waxaa ugu muhiimsanaa in maamulka xitaa laga bedelo. Beenaala baa lay nin maqan buu markhaatiisa u fogeeya. Waraaqdii qofkii lagu bedelay waa kaa. Bishii lixaad 23-keedii baa la bedelay. Dhakhtarkaa ay codsadeen, dhakhtar Xamse oo iyagu codsadeen baa loogu bedelay. Kow, annaga oo ku raali gelinayna rabitaankooda iyo dadkaa bukaanka ee keliyaha ka xanuunsanaya in wixii ay rabaanba aan u samayno. Qaybtan keliyaha miisaaniyad baa dowladda ugu jirta. Miisaaniyaddaa waxaanu ugu talagalnay oon ku bixinaa sidii loogu talagalay. Keliyaha loogu sifeeyaa, saddex waqti waa loo shaqeeyaa, shaqaale hufan baa jooga, freena waa lagu geliyaa. Laakiin iminka barnaamijkan waa barnaamij lasoo xawilay, waa barnaamij abaabulan oo meelo kale dana shishe dad shisheeya ay dabada ka riixayaan. Waxaa ku jira suxufiyiin waaweyn baa ku jirta, abwaanaa ku jira oo iminka dabada ka riixaya. Marka waa barnaamij abaabulan oo la rabo dadkeena in khalkhal lagu geliyo, lagu kiciyo oo beeshankeena loo diro meelo kale aada. Waa arrin siyaasadaysan weeyi oo dabada laga riixayo. Annaguna xukuumad ahaan wax loo dulqaadan karaya ma aha. Saddex CT scan baanu keenay. Weligeed Somaliland ma dhicin dowlad Somaliland oo saddex CT scan keentay, ma dhicin ay xukuumad oo soo martay waddanka. Xukuumadda Madax Cabdiraxmaan baa ugu horreysay. Sanadii bar anagoo jiraanu keenay. Boorama ayaan imika mid inagu shaqaynaya, laba Berbere yaal, mid Ceergaabaa loo wadaayo, dhismihii baa socda, midna magaalada Berberaan dhigaynaa. Waa saddex CT scan soo ma waa muddo intaa leeg. MRI bana waan soo iibinay. MRI-gaan soo iibinay kuwaan dibadda ka keenay ma waa kuwa waddan gudihiis aan ka iibsanay wey. Inaan de waddan gudihiis ka iibsanana de ceeb ma cidinooma diidayso. MRI-gaas halkii aan ku iibsanayn kula wareegnay yuu yaallaa. Dhismihii dhakhtarka weyne Hargeysa Group loo wadaa, dhismihii baa noo socda. Iminkana halkii buu ku shaqeeyaa. Signka waxaa ku qoran Hargeysa Group Hospital baa ku qoran. Ummadda qofka patientka dhakhtarka imanaya waxaan u samaynay bas baanu u samaynay lagu qaado oo lagu geeyo meesha MRI-gu yaallo. Waa lagu soo saaraa, waa la soo celiyaa. Qiimuhu waa ka jaban yahay meelaha privateka, qiimo qaaliyana ma aha. MRI-ga lagu sheegayo qiimo badan laguma saaro isaga CT scanba privatekana uu ka jaban yahay. Qofkaan haysan shilin lagama qaado, waa optional weeyi. Qofkii haya marka qiimaha loo sheego, tusaalaan ka soo qaado, waxaa lagu yidhi $60 bixi. Ma dhacdo qof 60-kaa doolar bixiya, waa in ama $30 laga daaya, wuxuuna lacagta in laga daayo. Waa qofku wuxuu haysto baa laga qaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha.
Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.